Ma maqli jirtee nin waala nin waabiyaa hela? Maanta waata ku dhacday Donald Trump. Inkastoo uu kusoo qorqorayay bartiisa bulshada uu leeyahay, haddana cid u joojisay male. Waxaa ka yaabiyey oo ka fajecsiiyey Donald Trump haddii institution internationalka, xeerarka iyo qawaaniinta dunidu ay isku maamusho, hadduu siduu doono u yeeryeeri jiray, siyaasadiisana la ogyahay oo laba shay ay ku salaysan tahay: ama inuu ammaano madaxweynaha ama wadanka ama arrintaas, ama inuu caayo. Haddii arrintiisu sidaa ahayd Donald Trump, maanta waa laga yaabsaday, waa laga yaabsaday, waa laga yaabsado. Waxaa kasoo baxay magaaladii weyneyd ee New York la odhanayay, waxaa kasoo baxay duqa magaalada cusub ee New York, wiil yar oo 34 jir ah oo Hindiya oo Muslina oo immigrant ah. Muddo 10 sanadood ayaa haystaa sharciga wadankaasi. Zohran Mamdani ayaa magaciisa la yidhaahdo. Siyaasadiisa iyo ololihiisana waxa uu ka bilaabay inuu qaato boondho yar oo hadhaade kartoon yar oo wax yar ku qorqoran yihiin ayaa uu ka bilaabay. Markii uu doorashada ka qaybgalayay, uu dhiganayay, cidba ma ogeyn, dunidu xataa may ogeyn oo kuma baraarugsan. Le grand public waxa la yidhahdo, dadka dunida oo dhan ma ay garanayan wejigiisa, dadka caankaa kuma jirin. Rapper yar buu ahaa, nin yaroo shaqo tagu ahaa, nin baaskiil ku shaqo tago, nin transport en commun-ga, baabuurka dadkuba ay raacaan, sidii baabuuradii baabuur xumbuliga dalkeena oo kale dadka raaca buu ahaa. Qof nolosha caadiga ah ku nool oo shaqo taga oo meel yar ka shaqeeya ayaa u ahaa, waana wiil yar. Siyaasadiisa ayuu ku saleeyey in uu bulshada uu ka yidhaahdo: "Nolosha unbaa inii fudaydinaya, anuu wax kaleba iniima qabanayo." Karashada meelaha dadka reer galbeedka iyo dadka wadanada horumaray dee, sida wadankeena iyo dhulka Soomaalidaba la isugu raran yahay, isku raranta aan u dhex noolnahay, qof keliya shaqo tagaya, dadka kalena ay ku dhex noolaanayaan, sidaas maahay. Halkan nin iyo keligii ayaa uu shaqo tagaa. Saas darteed caruurta kareesho badan ayaa la geeyaa. Markaas kareeshada ayaan u fudaydinayaa buuri waalidada caruurta haysta. Transport en commun-ga, basaska la raacaya, gaadiidkana, ama tareen ama bas, waxay doontaba ha noqotee, bilaash baan magaalada uga dhagayaa buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi guryaha magaalada New York wax la goyn karaba maaha, Manhattan iyo dhulkaas lagumaba riyoon karaba ilaa qof maalqabeena mooyaane. Xataa haddaad dalxiis u tagti tiraadi, waxa aad ka walwashaa caasimadaas weyn ee magaaladaas weyn ee New York waxay tahay alla guri sidee baa qol yaroo meel yaroo ka jiibsatay sidee baa u helaysaa, iska dhaaf isagoo kii hotel ahaa ee laga ganacsanayay. Markaa dadka wuxuu kusoo jiitay ninka sidaasa weeyaan. Wuxuuna yidhi caasimada New York slogan uu ka dhigtay iib maaha, maalqabanada taxigan ku biirinaynaa buu yidhi. Noloshana intaas qodobna waa inii fudaydinayaa, noloshana waa inii fudaydinayaa. Keliya waxaa u saro kacay da-yartii oo dhan. Ninkan waa nin Muslin ah, wuxuu ku dhashay Uganda oo Afrika ayuu sal ku leeyahay, waa Hindi, wuxuu yaqaanaa luqada afka Carabida, luqado fara badan buu yaqaanaa. Waa nin heesaha rapka ku heesi jiray berigii hore, xataa album buu leeyahay baa la yidhi. Waa nin isla weyn lahayn, waa nin baaskiilka iyo baabuurka gaadiidka bulshadu ay isla wadaagto ku shaqo taga ayuu ahaa. Nin nolosha hoosteeda yaqaana ayaa ahaa, nolosha dirqiga ah ee dadka caasimadaas weyn ee New York ay ku nool yihiin nin yaqaano cabay buu ahaa. Waana nin yaab iyo tacajab badanoo waa da-yar, badda u galaya, costume-ka iyo karafaadku situu badda ku galaya. Wuxa uu laabaha dadka dhalinyarada iyo dadka dhibta nolosha adag ee muga weyn ladeeda nolosha caadiga lala tacaalayo ayaa uu qalbiyadooda soo jiitay. Zohran Mamdani waxa uu noqday caawa ninkii kusoo baxay magaaladaasi New York. Arrintiisuna wax kaleba maahayn, beerlaxawsigiisuna wax kale maahayn, nolosha aada waajahdaan unbaa inii fudaydinayaa waa u ahaa. Alla ilaah, waa kaas doorasho nin galay